Lilyahuud, almowtu liamriika. America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato. Ya warwarkaasi ma war jira? Kii miskiin ahaa meeshan soo istaagaya, Soomaali ahaa oo makhduuc ah, waxba la socon, markaasuu leeyahay: oo yaa gaalo la dagaalamoon iyaga ahayn? Yaa kaloo jiroo muslimoon rag oo iyaga ahayn? Yaa geesiyaaloon iyaga ahayn? Carabtan maryaha waaweyn miyaad noo sheegaysa? Yaa wax iska celiyoon iyaga ahayn? Yaa kariim. Caqliyaradeenna iyo cilmiyarideennu heerkaa markay gaadho, alalahay qabri baa inoo dhaama inaan dhulka horkiisa joogo. Maqaamku ma saamaxayo inaan usuushooda iyo mabaadi'dooda iyo tawfiiqiyo masaadirta aan idiin sheego. Waa dheeraanayaa warku, laakiin xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay, innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee. Waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodiiyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati kacayaan. Waayahan dambe marka waxaa masaa'ibta inugu dhacday ka mid ah markaynu innagu mas-uuliyaddeenni iyo xilkeennii gabnay oo ahlu sunnuhu ay gabeen inay risaaladii Rabbi qaadaan, meeshaa bannaanaatay bay ka faa'iidaysteen, markaasay mabda'oodii faafsadeen. Waa dowlad hay-aadkeeda diblomaasiga ah, waa ducaad. Waxaan soo gaadhay 88-dii magaalada Nairobi, masaajid ka mida masaajidkiisa wadaaddo iska dariiqa ah baa ku xadrayn jiray maalinta Arbacada iyo maalinta Jumcada. Safiirka Iiraan ee magaalada Nairobi jooga waa safiirka, qunsulka ma aha, shaqaalo hoosena ma aha, waa safiirka, waa diblomaasiyada meesha u sarraysay waa. Safiirka Iiraan intuu ka yimaado xafiiskiisa buu masaajidkaa dhowrka wadaad ku xadraynayaan buu soo fadhiisan jiray.
Fanya bidii.
Kadibna markay xadradooda dhammaystaan iyo waxoogaa shilimaa u qaybin jiro oo iska tegi jiray. Anaa goobjoogaa, 88-dii magaalada Nairobi bay ahayd. Ma la socotaan Khumayni markuu dhintay, masaajideennan qaar ka mida Islii ku taalla in salaatu janaazatu lghaayib looga tukaday? Dad badan oo goobjoog ahaa baa jooga, anaa ka mid ahaa dadkii goobjooga. Masaajidan qaar ka mida looga tukaday salaatu janaazati alghaa'ib Khumayni. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel xaa ku tuure. Mushkilada marka ayna haysatahay waxa weeye fikir dowladii faafinayso oo safaaradaheedii iyo diblomaasiyadeedii iyo dhaqaalaheedii u taagan yihiin, iyo fikirkii sunnada oo dowladahoodii ay dayaceen, bal ay ka carareen. Awood markay timaado akhiiran xaqa unbaa sugnaan doona, laakiin waxa weeye diin dadkeedii dayaceen waay. Haddaan la dayacin ma dhacdeen inay Ciraaq la wareegaan, ma dhacdeen, ma dhacdeen inay Suuriya qaataan, ma dhacdeen Lebnaan inay qaataan, ma dhacdeen Yeman inay hadda la wareegaan, ma dhacdeen. Laakiin aaway, aaway dadkii sunnada? Aaway dowladahoodii? Aaway muasasaadkoodii? Aaway siyaasiyiintoodii? Aaway? Waa dayacanay marka, waa dayacanay. Khatartaasi khatar ina moog ma ah. Hadday hadda ka hor inaga fogayd, macluumaad badan baa laga yaabaa inaydaan haynine. Maanta madiga iyo dhaqdhaqaaqa raafidadu geeska Afrika iyo bariga Afrika waxay ka wadaan nashaad aan sahlanayn. Tusaalayaal gaagaaban baan idin siinayaa iyo macluumaad. Waddanka Itoobiya waxay ku soo galeen magaca la yidhaahdo, niman la yidhaahdo, firqa la yidhaahdo Firqatul Axbaash, oo mabdi'ii raafidada iyo shiicada xambaarsan baa soo gashay. Ahlu sunnihii waddankaa ku noolaa iyo iyagiibaa isgalay. Waad la socoteen sannado muddo inay mudaaharaad iyo iska horimaad ka socdeen, wax kale layskuma haynine nimankaasaa isku dayay inay la wareegaan Mumtalakaadkii Ahlu Sunna iyo masaajidoodii iyo maraakistoodii. Ilaa iyo haddana siraacaasi waa qaa'im, Firqat Laxbaash Kenya.
Okay, marka hadalkaas Sheekh Maxamed Cabdi Umal maanta baraha bulshada si weyn loo soo geliyey, waxaana loo soo geliyey waxaa weeye, waxaad arkayseen in maanta Iiraan lagu qaaday weerar aanan caadi ahayn, weerar muddo dheer lasoo qorsheynayay, in badan laga soo fikiray, howlo badan muddo dheer lasoo waday. Trump wuxuu yihi annaga digniin baan siinayba Iiraan, 60 biraan u qabanay oon ku niri 60-kaas beri gudahood isku soo dhiiba oo hubka aa haysaan waxana soo dhiiba, haddii kaloo aan ahayn xaaladdu way adkaanaysaa. 61 maanta markay ahaydna wuxuu yidhi tallaabadii waa la qaaday. Marka Maraykanka dhowr shay uu kala hadlayaa, mar wuxuu yidhi dagaalka kuma jirno, marna waxay sheegayaan in mataqaanaa iyaga ay ku jiraan isa soo dhiiba. Daa'igtu wuxuu lahaa mataqaanaa waa Iiraan dagaalka hadda lagu qaaday waa sakhiran yahay, kan ku soo socdaa ka daran haddaysa is dhiibin. Marka hadalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal yaa marka baraha bulshada saa loo soo geliyey. Waxaa loo soo geliyey, waxaad ogtihiin Iiraan lafteeda inay dabandaabiyo iyo shirqoollo fara badan oo wadamada Carabta laga fuliyey inay qayb ka ahayd, sidii rididii Saddam Xussein, dilkii Saddam Xussein iyo wadamo kaleba inay qayb ay ka ahaayeen. Marka waxaa soo baxay hadalkii ahaa ninkii ahaa uu dhihi jiray Saddam Xussein, war aniga waxaan idinka hortaaganahay cadow, haddaad aniga maanta cadow i aragteen aniga ay dishaan, waxa xaqiiqo ah inay kuwo badan oo Carab ah iyo kuwo badan oo bariga dhexa degan oo Iiraan ugu horeyso inay soo raaci doonaan waddada aniga hadda la imariyey, oo ah haddii hortiina la igu dilo in idinkana beri horti laidin dili doono, waa khasabtaa. Ereyga qaabka u dhignaaba hadda iga maqan, laakiin haddaa YouTube xataa waan soo geliyay, waan ku qoray qoraal iyadoo ah waan soo geliyey. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye Iiraan maanta weerarkaas yaa ku socdo oo taliyaashii iyo weliba jarnaaladii ugu waaweynaa ee dalkaasi yaa dhammaan mataqaanaa intoodii badneed yaa la dilay. Iyagana tallaabay qaadeen, tallaabadii ay qaadeenna iyaga laftooda waa tan sababtay in xitaa Netanyahu ka cararo mataqaanaa Israa'iil oo Greega mataqaanaa maanta uu safar uu qaxooti ku yahay, uu ka cararo meeshiisi. Marka bariga dhexe xaalad muddo dheer la qorsheynayay, dagaalo laga cabsi qabay inay qarxaan yaa bilowday. Waa dagaalka saddexaad ee dunida noqon doonaa isu ka bedelaan doonaa? Qodobkaas barnaamijkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa haddii aab yiraahdo. Muuqaalka lagu wadaaga saxiib.